Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa bulshada reer Hargeysa la tukaday salaada Ciidul Adxa, sida warkan Hargeysa inooga soo dirayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa boqolaal dadweyne ah waxa uu kala qayb galay tukashada salaada Ciid al Adxa ee masjaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland halkaasi markii salaada ciidda la oogay kadib uu kula hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ee masaajidkaasi ku tukanayay iyo sida oo kale guud ahaanba bulsho weynta Somaliland, isaga oo hambalyo iyo bogaadin ku aadan maalintani weyn u diray dhammaan muslimiinta daafaha caalamka ku nool iyo sida oo kale mujtamaca Somaliland.
Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Ilaahay nagu banaystay ee labada ciidooda Islaamka ugu waaweyn, ciiddii Ciidal Adxa ee maanta xujaajta muslimiintu ay xarbiga ugu adag iyo dadaalka ugu adag ku jiraan. Waa maalin lagu jiro. Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba meelay joogaan, dibad iyo gudaba meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciidda sharafta badan ee Ilaahay nagu inoo hibeeyey, ciidda ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaa idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Waxa weeyaan inta Ilaahay ina abuuray, ina faray iyo nebigiisii calayhi salaatu wasalaam, in ka badan qof bini aadan ina odhan kari maayo. Waxaan maanta ina odhanayaa keliya nimcada aynu haysanno ee ugu horraysa amniga iyo iimaanka oo Ilaahay dad muslimiina inaga dhigay, isla markaana sanadkani sanad inooga duwan sannadaha kale xagga maanta abaarihii nagu soo noqnoqday, oo sanad barwaaqo ah oo inta badani maanta aan ku ciidayaan rays, inay Ilaahay horta uga mahadnaqdo nimcada Ilaahayna siiyey yaan ummadda reer Somaliland ku dardaarayaa. Waxaa kaloo ku dardaaraya ummadda reer Somaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo nimcada ay haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan.
Sida oo kale qaar ka mid ah madaxda kale ee Somaliland ayaa iyana dhankooda waxa ay hambalyo u direen shacabweynaha Somaliland iyo guud ahaanba caalamul Islaam.
Waxaan taariikhda shacabka Somaliland meeluu joogaba, gudo iyo dibad, wixii xanuunsanayana waxaanu Ilaahay uga baranaa inuu caafimaad siiyo, wixii geeriyoodana inuu jannadii ka waraabiyo, innagana aynu iscafino. Waxaa loo baahan yahay midnimo. Somaliland waxay ku shaqaynaysaa midnimo, midnimaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa colaadaha bariga ka socda, galbeedku iska degan yahay, in Ilaahay ina ka qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka reer Somaliland waan salaamaya. Ilaahay ciid nabadgelyo oo barwaaqo qabta iyo bashbash Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay nabad hayna siiyo. Colaada waa jiraan, kuwaana Ilaahay haynoo soo adeeyo.